Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mushaladii ugu cuslaa oo baarlamaanka la horkeenay iyo guddoomiyaha xilka laga cerinayo kadib markii lagu eedeeyey inay u adeegayaan dowlado shisheeye ururada argagixisada dunida looga aqoonsan yahay. Haddaba imise muushin ayaa hortaal guddoonka baarlamaanka? Difaacyada ay kala xirteen sama noqon kartaa kuwo badbaashay guddoomiyaasha xilka laga tuuri rabo? Horjoogihii Shabaab u qaabilsana degmada Aadan Yabaal iyo in ka badan 14 dhagarqabo oo hal goob lagu wada toogtay iyo Odawa oo ku faana jabka la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Nise oo gacanta ku dhigtay hub iyo sidoo kale qaraxyadii ugu badnaa ee la qorsheynayo in lagu gumaado shacabka Soomaaliyeed xilli raggii wadanayay fashilayeen cidda ka dambeysa. Heshiis shaki badan abuuray oo dhanka ammaanka oo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xiisada Masar iyo Itoobiya oo cirka isku sii shareertay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada dowladood midi ayuu taageeri doonaa ama la safan doonaa? Xogo xasaasi ah oo soo baxaya iyo shirkadda Apple oo ka guureysa Shiinaha una guureysa dal kale oo ka tirsan Asia. Haddaba maxay tahay sababta? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa muuqaalkani kugu soo gudbin doonaa. Daawada marka hore YouTube-ka subscribe sar, sidoo kalena kusoo bira barteena Facebook, muuqaalka share garee oo la wadaaga asxaabtaada, aragtidana qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodkaaga. Waa hagaagan ku bilaabe. Kulan ay maanta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa kooram la-aan u baaqday, kaasi oo sababay in lasoo xiro kulanka, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Gudoomiye ku-xigeenka oo matalaya guddoonka sare ee golaha shacabka ayaa sheegaya in keliya ay soo xadireen ilaa 78 xildhibaan, sidaasi awgeedna uusan u furmi karin kulanka guud ee baarlamaanka Soomaaliya. Abshirow ayaa nasiib darro ku tilmaamay baaqashada kulankan, isagoo shaaciyay in laga doodi lahaa sharciyo muhiim ah iyo sidoo kale muushin lasoo gaarsiiyey guddoonka, walow uusan carab baabin ujeedada iyo waxa uu salka ku hayo muushinkaasi oo hadda dib loo dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi kadib soo xiray kulankii maanta ee golaha shacabka, waxaana uu sheegay in dib la isagu soo laaban doono maalinta Isniinta ee soo socota. Dhinaca kale, xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mushinkaasi ay ka wadaan xildhibaano Sacdiyo oo ay ku eedeeyeen inay ku xadgudubto diinta suuban ee Islaamka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka doodayay xaaladda amni ee dalka kadib markii 22 xildhibaan ay mushin ka keeneen amniga liita ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka aan ka helayn gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen gobolkaasi. Howlgallada oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa kan koowaad oo ay fuliyeen ciidamada Duufaan Nise waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Basro iyo sidoo kale Sabyo, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Nise ayaa sheegatay in howlgalkaasi ay ku disho xubin ka tirsan Shabaab, laba kalena ay ku qabteen, kuwaasi oo waday hub iyo sidoo kale qaraxyo. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in xogta raggan ay soo gudbiyaan dadka deegaanka, kadibna ay sidaasi ku howlgaleen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya Nisa. Warar kale oo dhageerayo deegaanka Dabaqbilaya amase Dabaqlibaya oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi howlgallo culus ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgalladaasi lagu bartilmaameedsado xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya halkaasi. Qoraal ay baahisay warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka dowladda waa ciidanka deegaanka ay howlgallo qorshaysan ku dileen horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhumaalaysanaya deegaanka Dabaqliba ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa khaarijiyey horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsana degmada Aadan Yabaal iyo nawaaxigeeda iyo sidoo kale 13 dhagarqabe oo kale oo isaga la socotay, sida warbaahinta ciidamada qalabka sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Horjoogaha ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanku dilaan ayaa lagu magacaabaa ina geed seexday, ayaa lagu yiri qoraalka. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, mana jirto wax hadal oo kasoo baxa dhanka ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa dhowaan Al-Shabaab kala wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka ay ku lahaayeen saldhig weyn kana arriminayeen in ka badan 15 sano. Dhanka kalena, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo gaara magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa kulan gaara waxuu la yeeshay dhigiisa wadanka Itoobiya Jenaraal Damileeshi Garbamejal. Labada taliya ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan amniga Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, maadaama ay deris yihiin ayna iska xigaan amase isaga xiran yihiin dano badan oo gaar ah. Jenaraal Xijaar iyo sidoo kale Jenaraal Garbamejal ayaa ku heshiiyey inay heshiiyaan amase inay yeeshaan iskaashi dhanka amniga ah iyo sidoo kale sare u qaadista tababarada aqoonta booliiska labada wadan.
Sidoo kale waxay isku raaceen labada dhinac in hadda kadib ay wadaagaan xogaha kala duwan ee la xiriira shaqada ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Itoobiya. Heshiiskani ayaa la filayaa in loo soo gudbiyo madaxda sare ee labada dal si loogu wargeliyo loogana wada shaqeeyo dhaqangalkiisa. Dowladda Itoobiya ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya oo kaasi oo sii xogeysanaya sanadihii dambe, waxaana labada dal ay sameeyeen isu soo dhowaansho iyo sidoo kale isbeddel ballaaran. Dhoweyn ayay ahayd markii taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Ambassador Mahad Maxamed Salaad, oo isna booqday Addis Ababa, uu heshiis la saxiixday dhiggiisa waddankaasi Itoobiya, waxaana sidoo kale isna dalkaasi tegay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la soo kulmay dhiggiisa oo ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab. Itoobiya ayaa qayb ka ah dalalka sida tooska uga qayb qaata howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ciidamada amase ciidamo ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgala amase ka mid ah magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ugu dambeyntiina, wargeeska Wall Street Journal ayaa sheegay in shirkadda teleefanada soo saarta ee Apple inay dardargelinayso qorshe ay uga guureyso dalka Shiinaha, iyada oo wax soo saarkeeda ay u wareejinaysa wadamo kale oo ku yaala qaaradda Aasiya sida Hindiya iyo sidoo kale Vietnam. Inkasta oo ay jiraan culeysyo kala duwan oo arrintaani keenay, haddana mid ka mid ah tallaabooyinka soo dedejiya amase soo dedejiya in shirkaddu ay ka guurto dalka Shiinaha ayay ku jiraan amase waxaa ka mid ah siyaasadda Shiinaha ee xakameynta cudurka COVID-19 oo loo yaqaano China Zero Covid Plus amase Covid Policy, taasi oo curyaamisay wax soo saarka shirkadda ee dalkaasi. Siyaasadda Shiinaha ee xakameynta cudurka COVID-19 waxay shirkado badan oo caalamiga ku qasabtay inay ka guuraan dalka Shiinaha, iyaga oo ka hortegaya inay qalqal gasho silsiladda sahaydooda. Inkasta oo Shiinuhu uu haatan qarka u saaran yahay inuu dabciyo xanibaadaha COVID, haddana weli hubanti la'aantu way taagan tahay. Shirkadaha waaweyn ayaa fursad u arkay Hindiya inay noqon karto dal bedeli kara Shiinaha oo kula tartami kara suuqa wax soo saarka ee shirkadahaasi iyo sidoo kale alaabahooda ay soo saaraan iyo suuqgeentooda. Guud ahaanba saaxiibayaal, warkeeni aad kala socoteen Barra Production halkaasi ayuu dhogagayaa. Tan iyo inta kulmi doona warkaa warkiisa xiga.